Xasan Garguurta oo kursiga ku fadhiistay qabiil weeye. Marka ma arrin qabiil baan saaka qaran moodnaa? War xishooda oo sharafta iyo karaamada Alla idinka qaadiye. Qaran gurigaagaa qaran kuu ah, sharaftaada iyo magacaaga iyo jiritaankaagaa qaran kuu ah. Saaka Garguurte iyo meesha au jooga qaran ma noqonayso, waa qabiil magac qaran ku qaraabanaysa. Mana indhali'in, mana caqlili'in. Dadku waxbay arkaan, waxbay uriyaan, waxbay maqlaan. Ayadoo sidaas ah, haddii diciifnima ku qaaday, haddaba annagu diciif ma nihin, Ilaahayna nagama dhigin. Sharaf iyo karaamaan leennahay, cisi baan leennahay. Dalka yaga iyo dadkanaga waxbaan tusaalaysiinaynaa. Waayahay, waxaan ogsoonahay oo aad ugu Ilaahay mahaddi ah, ciyaar ciyaar meesha uguma jirno. Waxaan ogsoonnahay oo aan ognahay dad fara badan oo awal hurday inay hurdadii ka kaceen, tooseen, diyaargaroobeen sharaftooda iyo karaamadooda siday u ilaalsan lahaayeen. Midnimo iyo qarannimo saaka lagu xisaabtamo, qofka ereygaa ku hadlahaya qof ag dugsan kara oo sharaf luma jiro. Madaxweynaha waxaa ii soo haray Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waad aragtaan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waa baraarujin iyo digniin. Baraarujin, wuxuu baraarujinayaa sharafta iyo karaamada Puntland iyo jiritaankeeda. Wuxuu kaloo waa clipku, waa clip hore, ma aha macnaha tusaale ahaan baa usoo qaadanaya. Dad baa waxay u qabaan markaan clipyada soo qaato anigu waxbaan clipyada kala dhex baxaa, dadkana aan ugu talagalay inaan tusaalaysiiyo. Dad baa waxay u qabanayaan wax markaa taagan inay yihiin. Ereyo muhiim ah lagala baxaa, dadkana la tusaalaysiiyaa. Marka haddaad clip soo qaadato hore oo aad ugu talagashay inaad waxa uu yahay aad ummadda u soo bandhigto, dad baa waxay moodayaan, waxay ku leeyihin waa hore clipkan, waa hore, waa hore ha ahaado, waa hornimadiisaasaan ku soo qaadanna, wax kala baxaynaa. Adiguna raac erayada aan ku leenahay. Nin baa waxaa la yidhi qur'aan agif dhe, agif buu mid aan rabla baa qur'aan dhigay. Markaas agif lama rabo, waxaa muhiimiyaddaa la rabaa in la raaco. Waa yahay, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Galibaax, waxa uu ku talagalay dalkiisa iyo dadkiisa. Dadka reer Puntland midnimadooda iyo qarannimadooda waa muqadis horta inay ilaalsadaan oo ay si fiican uga fara buuxsadaan oo isku garab istaagaan oo garbaha isqabsadaan waa wax waajib ah weeye. Sharaf iyo karaamay idiin tahay, wax wanaagsan bay idiin tahay. Saakay duulaanka laga soo qaaday Muqdisho oo laga soo abaabulay oo diyaaradaha laga dejinaya Galmudug qaybteeda koonfureed ee Gaalkacyo, Ilaah baa idinku dhaarsheeyey, ma waxaa derisnimo lagu noqon karaa oo sharaf iyo karaamo iyo deganaansho iyo in la isdugsado noqon karta in ciidankii iyo duulaankii colkii duulaanka ku ahaa Puntland in qaybta Gaalkacyo qayb ka mid ah laga soo dejiyo oo loogu hilbaqalo oo fariisimo ciidan looga sameeyo? Ma Galmudug baa, ma deris baa lagu noqon karaa? Ma wanaag iyo isdhexmar baa ka shaqayn karta? Maya. Waad arkayseen ilaa Balanbal ilaa Caabud Waaqi inta u dhaxaysa waxaa lagu soo dhowaynayay Liibaan Shuluq oo u sharaxan oo Garguurta weliba u wato Galmudug inuu madaxweyne uga dhigo. Sahan hore bay hadda arrinkaanu u tahay. Maxaa dibiga naasa adag iyo weydha kulmiyey bii? Maxaa in duulaan lagu soo qaado durbe kursiga iyadoon lagu fariisin ninka la yidhaha Liibaan Buluq in duurba lagu soo xidho? Dee naqshadii la rabay Galmudug in laga samaysto waxayba ahaydba oo Liibaan Shuluq loo keenay in Puntland duulaan lagu qaado. Fariis Qoorqoor ma oggolayn, ogaada, Qoorqoor ma oggolayn, nin oggol ma ahayn. Hafaafuryadii baa intay badatay iyo colaadda loo qabo Puntland ayaa waxaa lagu simi waayey sirmaqaba saabaabiye u ceshaa layidhi. Waxaa lagu simi waayey in Liibaan Buluq kursiga si fiican ugu fadhiisto. Marba haddaad musharax tahay oo qaybo ka mid ah Daarood guryahood intaad soo martay oo carruur iyo dad ku soo xasuuqday ay waxba kaa kugu samayn waayeen oo hilba kuu qaleen oo kuu niikiyeen oo kuu durbaantumeen, maxaaba ka dhowranaynaa baa liyi. Ma horey u galno Puntland? Marka saasaa madaxweyne ku tahay hadda. Ninka le Liibaan Buluq saasuu madaxweyne ku yahay, waajibkiina ku fuliyey. Shalay asagoo Cadaado iyo Galinsoor iyo eeriyadaa marhayo weli ku jira qaybo ka mid ah Galmudug oo dadkii isugu yeeranaya ayaa diyaaradda waxaa laga dejiyey meesha la yidhaahdo Gaalkacyo.
Qaybta Galmudug waxaan rabaa marka Soomaalidu waxyaalaha aysan ka fiirsan hadhow markii kusina ballaarato waa qaylaysaa. Galmudug qaybihii Daarood waa la maray oo Mareexaan waa dad Daarood oo Mareexaan ma aha dad Hawiye. Hawiye kuma abtirsado, waxaa dhalay Mareexaan Sade Daarood Ismaaciil wey. Dhulka duulaanka lagu yahay iyo dadka duulaanka lagu yahayna waa ilmo Daarood Ismaaciil weeye. Waxaan rabaa, nasiib darro waxaa ah oo foolxumo ah, ceeb ah, cadowgii intaad soo dhowaysay gurigaaga ugu hilbaqasho, weliba dadkaa kaa laayey oo ciidda ay galeen, saaka haddana sharaftaadii iyo magacaagii duulaan in lagu yahay. Inaad dhowrataan, Mareexaanow, qalad bay idinku tahay. Waa wax ceeb iyo foolxumaa. Waxaynu kula talin lahaa, haddii sharafu idiin laaban tahay oo aad dadnimo leedihiin, odayaal dhaqameed waa jiraan. Cunnada marka la goobahayo iyo beelaha qabiilada markii la ishayo, miidiyaha waa lagu soo yaacaa oo waa la istaagaa. Annaga reer hebeleh haddaan saas nagu samayn, annaga reer ayaga dhexdiinna, dhexdiinna wey, cid kale ma aha. De ogaad, cidda kale maaha, dhexdiinna haddaan saa la samayn. Cunno marka la baadigoobahayo, miidiyaha waxa looga orod badan yahay lama arko. Waa la wada istaagayaa, miidiyaha la tegayaa. Mareexaanow, sharaftiinnii baa lagu soo duula. Miidiyihii shalay markaad ka hadlayseen waxyaalaha aan ku fiicnayn oo aad naadinayseen oo waxyaala aad u daciif ah ba miidiyaha waa taagnaydeene. Qofku markuu sharaftaadiiyo jiritaankaaga ku soo duulo, sharciga diinta Islaamka wuxuu kuu siinayaa inaad istaagto, aad arrinkaa ka hadasho oo digniin bixiso. Waxaan idin odhan lahaa, digniin bixiya. Waa haddaad dad jira tihiin. Waxaanu waa adduun, gadaal buu u badan yahay, waxaanu waa iska dhammaan. Sharafta iyo karaamada maalin walbana waa laysku magacaabaa. Adduunka arkayseen rag baa keenay, Ilaahay ka sokow. Quruxdaan iyo liimaantaan iyo sharaftaan iyo gobonnimada hadda lagu naaloonayo rag baa keenay, waa dhinteen. Waxaa fiican in gobonnimada lagu dhinto, dulmigana layska difaaco. Mareexaan waxaa odhan lahaa, u diyaar garooba midnimadiinna iyo qarannimadiinna inaad difaacataan oo aad hadashaan oo istaagtaan. Puntland duulaanka ninka ku ah oo ku socda, waxyaalo fara badan baa halkaa ka jeedinaya maanta, si fiican dhagaha igu fura. Kuma aha meel shisheeye iyo shisheeye duulaan kuma aha. Gurigaagii adigu adkaad ku hoyanaysay, kii kaloo aad rabtay caawa habeen dambe inaad ku hoyato weeye waxa duulaanka lagu yahay. Inaad dhowrataan ood soo dhowaysaan oo u durbaantuntaanna waa khalad. Ha isku yayse isku darsan inay guryihiinna ku durbaantumaan oo inay ka raadsadaan cod iyo kursiga siday ugu fadhiisan lahaayeen, kiinnii kalena ay gubaan. Ha isku darsan inay ka istaagoo diida. Mareexa intaasaan leeyahay. Waxaan ogsoonahay Ismaaciil Cumar Gelle iyo Gargurte iyo Ciro heshiis bay galeen. Hadalkaa iga dhegaysta. Waa la diyaariyey ciidankii Laascaana qaban lahaa oo ku soo duuli lahaa. Waxaana la go'aansaday, adna waxaa la yidhi Xamar ciidan ka soo daabul oo Puntland weerar. Shaqadu waxay ahayd, farriin baan siinayaa digniin oo toosoo aan helay, in Laascaano ama SSC Qaatumo iyo Puntland iskumar xabadu ka dhunkaanto. Waa heshiis la heshiiyey. Meesha la yidhaha SSC Qaatumo waxaa burburiyey oo hadda arrinkeedii iyo jiritaankeedii iyo sharafteedii magaceeda ku ciyaaray waa Garguurte. Markii shaqadii la rabay inay sameeyaan ay diideen oo ahayd in deegaamadaas Puntland iyo SSC iyo deegaan dadka walaalaha wada degan inay xabad isla dhacaan oo hubka la isugu dhiibo. Arrinkaa markuu shaqayn waayey, waxaa la yidhi arrinkaa haddaba waa beddelaynaa, SSC Qaatumo waa burburinaynaa, meesheeda horaan ku celinaynaa, Isaaq baana hoos geynaynaa ama Somaliland saa u taqaanaanba. Waxaana samaynaynaa baa la yidhi, habba qof baan ka dhex siibaynaa, ka tusiibaynaa. Hadda waa arkayseen, Fihiimo waa tagta, waa isdhiibtay. Dilaal toos ah arrinkaa waxaa ka ah Ismaaciil Cumar Geelle. Xasan Garguurta lacag buu qaatay. Ismaaciil waxoo dhan arrinkan waa lagu heshiiyey in halkaa la burburiyo. Marka naqshadda la diyaariyey ee Puntland iyo SSC ba sidiisa iskugu soo gurman oo intii gurmad intay isugu hiiliyaan. Hadda Puntland oo kale haddii dagaal lagu bilaabo, si aan SSC ilaa gaban maayaan, dadka dhiig baa ka dhexeeya, walaalnimo weeye. Qof walaalkiisa la haysto halkaa qof damiirlu gaban maayo, duulaanka horuu ka gelayaa. Si marka ay labadaa duulaan midna midka kale u duuli waayo, u gurman waayo, hal mar baa la yidhi ha bilaabata baashu baashi. Marka dee waa hadal diciif oo cadow ma shaqayn ka dhan. Marku naqshadii iyo qaabeeshinkii la rabay Baa isku qaban waayey. Marka waxaan rabaa inaan u sheego naqshadda Garguurte au maagan yahay SSC baa la dhisaya, SSC waxaas waxba kama jiraan. Arrinkaa waxaa dilaal ka ah keenay ninka la yidhaha Ismaaciil Cumar Geelle. Hal mar baa waxaa lagu talagalay xabaddu inay ka dhacdo SSC oo Somaliland soo weerarto iyo tan oo Hawiya soo weeraro. Marka arrinkii waa fashilmay, waayo dadku waa dhiiran yihiin, waa digtoon yihiin, si fiican bay waana yaqaanaan. Haddee cadowga siday iskaga dhiciyaan iyo casharada ay bixiyaan waa la yaqaanaa. Dad maaha dadkan Daaroodu lagu soo degdego. Beel Soomaaliyeed oo intay qof Daarood ah dagaal la gashay guul kala tagtay weli lama sheegin, laakiin beel Soomaaliyeed oo beel Daarood intay isgaleen Daaroodnimo kala noqday waa la yaqaanaa. Waa wax xaqiiq oo la yaqaano weeye. Marka naqshadii la damcay in been laisku huuyo, qarannimo lagu dhuunto, wixii waa layskala soo baxay. Haddaad qabiil tahay soo duul baa liyi, adna haddaad qabiil tahay soo duul. Qabiil iyo qabiil baa isku wajahaynaaye imaada. Arrinka marka horta saasuu ku fashilmay naqshadaas. Marka ogaada, waa jirtaa, waa wax miiska saaran weeye in duulaan la rabo in lagu soo qaado Laascaanood, Puntland la rabo in lagu qaado. Barnaamijkii marka naqshadaas ahayd oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Ciro iyo Xasan Garguurte waa iska kaashadeen. Been ma sheegaya, xaqiiq wey warkaa inahay, waa war dhab oo la ii sheegay. Arrinkaa marka si sirahan ku helnay. Ogaada marka, qof kastoo reer SSC diyaar garooba, qalabkiina qaata, haysdhiganina. Maamul baa laydiin sameeyey iyo waxaan iyo waxaa la yidhahdaa kaadi falaax baa la yidhahdaa, kaadi falaax. Waxaan jirin weeye. Haddaad kaadi celceshato, shaahaan u cabto, mashaa baad cabtay, kaadi baad cabtay, kaadida ayaa laydin cabsiin. Puntland anigu waa ogsoonahay. Puntland marka horeba iska diyaar bay ahayd, cadowgeeda weligeedba waa la dagaalamaysay, waana socotay. Mid shisheeyo ka imaanaya, mid sokeeyaha ka imaan, intaba waa jirtay, waana diyaar garowday Puntland. Waxaana digniin ka siinayaa haddii Galmudug laydinka soo weeraro, annaga ma ahayne dowlad baa noo timi, waxyaalaha noocaas waxba kama jirayaan. Qof alla qofka artaa reer Galmudug cagta mariya, cagta mariya, amar weeye. Mareexaana halkaan ka diyaar garoobo. Qof kastoo reer aan sidaa u kala xiranno. Anuu muddo dheer baan goobayey. Maxaa annaga Hawiye inaan isdhex marno oo isku kaambayn garayna keeni kara? Dowladnimaa naga dhexaysa, dowladnimada meesha waa ka baxda, wax kaloo naga dhexeeya ma leh. Soomaali baan nahay, waxaa iska bax. Muqdisho aad leedahay, anna deegaanadeedaan leeyahay, iskaga tag. Muqdisho haddaad leedahay, anna Garowe iyo Kismaayo iyo Garbahaarey iyo Caabud Waaq baan leeyahay. Maxaad kaambeynka uga soo noqonaysaa? Soomaalinimadii iyo dowladnimadii soo lama diidan? Haa, dee orod meeshaad aadaysa aad. Hawiye iyo Daarood baan kalana, xuduuddaan kala xiranno, nabadii macsalaama. Intaas waxaan dhahayaa qof kasta oo Daarooda waxgala halkaa iyo Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Sidaa ogsoon tihiin ba, gobolka Gedo waad ogsoon tihiin, gobonnimada reerka ugu weyn oo Jubbaland waa Mareexaanka Geda degan. Waxa ay diideen reerkaasu in wax kaste oo sharafta iyo karaamada tan Jubbaland iyo tan Daarood iyo tan halkaa dadka deggan ah loogu dhimi karo oo Xamar laga soo qaadi karo inaysan qaadan. Cabdirashiid Jananka hadda heshiiska la galay dadkiisa iyo deegaankiisa, sida naloo soo xaqiijinayo, waxa uu ahaa ninkii kabaqaadka u soo noqday Garguurte, dadka u laayay aragtida Garguurte. Waxa dhacday marka maanta meesha ay taagan tahay kaga soo qabanayaa. Cabdirashiid Janan shir buu ka qabtay Badaxaawo maalin saddexaad. Markuu yimid wuxuu sheegay inuu soo arkay, Xamar ku soo arkay, meel Daarood laga nicib yahay, meel ummadda Soomaaliyeed laga dhibaataynayo, meel Jubbaland la rabo in dadkeeda la isku diro oo la kala dilo, la isku dilo. Wuxuu soo arkay col cayr ah, col abaar ah, col jixiimaha soo arkay, naarta jixiime la yidhaahdo col uu Xamar ku soo arkay. Wuxuu markuu yimid qayladhaan buu ku dhuftay. Wuxuu yidhi: "Wartashada oo diyaargarooba oo gacmaha isqabsada. Dawlad ma arag anugu, wax dawlad la yidhaahdo dulmi baan arkay, waxaan arkay mataqaanaa qabiil baan arkay, sharaftii iyo karaamadii ummaddan in si la kala dhantaaraan arkay. Aniguna wax dambo aan Xamar ka doonayo male. Diyaargarooba, sharaftiina iyo karaamadiina soo ceshada. Jubbaland baa tihiin, ayadaad ahaan doontaan sharaftiina. Jubbaland weligood waa ahaayeen." Cabdirashiid marka waxaa laii xaqiijinayaa xogo hoose oon helay in ay madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ay soo wada hadleen, qadka telefoonka ku wada xiriireen, auna sheegay wuxuu soo arkay.
Cabdirashiid Janan waxaa lagu soo yidhi, waxa aad samaysaa, tag ciidamaan.